Xiisad bani'aadanimo ayaa ka jirta caasimadda dalka Haiti ee Port-au-Prince. Koox hubaysan ayaana weerar ku qaaday kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana la xiray isbitaalada ayadoo cunnada gabaabsi tahay kadib habeeno kale oo ay isku dhaceen booliska iyo koox hubaysan. Madaxa howlgalka hay-adda caalamiga ee socdaalka Haiti ayaa sheegay in dadka caasimadda ku nool ay ku nool yihiin go'doon oo aysan haysan meel kale oo ay aadaan, isagoo oo ku tilmaamay magaalada mid halis ah. Waxa uuna yidhi dadka ka cararay magaalada ma awoodaan inay la xiriiraan xubnaha qoyskooda iyo asxaabtooda ku sugan dalka intiisa kale. Caasimadda waxaa ku hareereysan koox hubaysan. Koox dambiilyaal ayaa ka taliya inta badan caasimadda iyo wadooyinka soo gala dalka intiisa kale. Kooxda ayaana weeraray saldhigga booliska, xabsiyada, maxkamadaha. Weerarkaasi oo dhowr maalmood socday iyadoo dalka ka maqan yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ariel Henry. Kooxda burcadka ayaana dalbanaya iscasilaada ra-iisul wasaaraha, taasoo sidoo kale ay dalbanayaan qeybo ka mid ah muwaadiniinta. Dowladda Haiti ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah iyadoo xaaladdu ay noqotay mid ka baxsan. Dowladda Haiti ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah iyadoo xaaladda ay noqotay mid ka baxsan awoodda booliska, waxaana la xiray iskuulada. Dalka Suudaan, Yaasir Al Cadda oo ah kaaliyaha taliyaha guud ee ciidamada Suudaan ayaa xaqiijiyay in aysan jirin wax xabad joojin ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, xilli ciidamada mucaaradka ee taageerada degdega ay soo dhoweeyeen qaraar qabya oo Qaramada Midoobay soo saartay oo qeexaya in labada dhinac ay heshiis xabad joojin ah gaaraan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Al Cadda waxa uu yiri mar uu ka hadlayay xaflad qalinjibin ah madaxweynaha golaha qarannimada Suudaan Cabdifataax Al Burhaan uu caddeeyay in aysan jirin wax heshiis ah oo lala galayo dad aan akhlaaq, qiyam, diin toona lahayn. Jimcihii ayay ahayd markii golaha ammaanka ay ansixiyeen qaraar qabya oo Britain usoo gudbisay si loo joojiyo colaadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, laakiin habka loo dhaqangeli karo qaraarka ayaa weli caddeyn. 14 waddan ayaa taageeray qaraarka qabyada ay soo jeedisay Britain. Ruushka ayaana ka aamusay isagoo ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda ka hor bisha Ramadaan, waxayna weydiisteen dhammaan dhinacyada isku haya colaadda in ay raadiyaan xal waara oo wadahadal ah. Ugu dambeyntii, taliska dhexe ee Mareykanka ayaa bayaan uu soo saaray subaxnimadii Axaddii sheegay in markabka ciidamada Mareykanka ee Generaal Frank Bison uu ka baxay saldhigga Langel UST isagoo kusii jeeda bariga badda Mediterranean-ka si uu gargaar bani'aadanimo u gaarsiiyo Gaza. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in markabka saadka ee Bison uu baxay wax ka yar 36 saacadood kadib markii uu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku dhawaaqay in uu Mareykanka gargaar bani'aadanimo u fidin doono Gaza. Markabka ayaa sida qalabkii ugu horreeyay ee lagu dhisayo dekad kumeel gaar ah oo la geynayo sahayda bani'aadanimo ee muhiimka ah. Madaxweynaha Mareykanka ayaana ku dhawaaqay in ciidamada Mareykanka ay si kumeel gaar ah dekad ugu sameysan doonaan xeebaha Mediterranean-ka ee Gaza.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.